Haddii aa araggaaga jeceshahay, afartan shay iska ilaali. Haddii kale waxaa halis ah in araggaaga aa weyso. Kow, iska ilaali isticmaalka iftiinka faraha badan leh, moobeelada, kombiyuutarada, shaashadaha, telefishinada aan daawanayno. Labo, cusbada faraha badan leh aan isticmaalayno oo cunto walba ku jirto. Quraacda cusbaa ku jirto, qadada cusbaa ku jirto, cashada cusbaa ku jirto, wax walba aa cunaysa dhanaana ka buuxo. Araggaaga khatar ay u tahay cusbadaas faraha badan leh. Nambarka saddexaad, iska ilaali jugta faraha badan leh, ama haddaad banooni ciyaarayso madaxa ay wax kaaga dhacayaan, ama banooni badan aad testaynayso, ama jug madaxa oo kaaga dhacaya, ama dagaal mar walba aad galayso, jugta faraha badan leh araggaaga ka ilaasho. Nambarka afaraad, iska ilaali inaad ka hor tagto qoraxdiyo kulul oo aad u kulul. Afartaas shay khatar ay u yihiin caafimaadkaaga. Sidoo kale cagsigeeda, afartaanna joogtay, araggaaga aad ay ugu fiican yihiin. Aragga aad iyo aad ay ugu wanaagsan yihiin afartan shay. Kow, isticmaal oo badi isticmaalka beerka. Labo, isticmaal oo badi isticmaalka hilibka ayuu borotiina ku jiro. Saddex, isticmaal oo badi isticmaalka karootada. Afar, isticmaal oo badi isticmaalka koostada. Afartaas shayna aragga ay u yihiin 100%. Araggaaga inta cimrigaaga ka dhiman, insha Allah, waa isla qaatimaysanaysiin. Dadaal oo ilaali, iskuna ilaali, iskana ilaali.